Soomaalidii hore kan u hiilo badanow, halyay iyo waxgaradow, howraarta maansada hiidaalkeeda fiiriyo. Habeen dhaladka Gaaljecel isagoo hantiilee hubii ciidan kaa badan hanqashaas ku nool yahay. Dadkaan ugu horraynay waxa noola hoos dhiga dowlo hurudi baan nahay. Xaqeedii in laga cunay wax yaroo usoo haray lagu haysta baan nahay. Jaamiciga habaaboo Holan iyo Baxrayn jira hiil baas ku maqan yahay. Abwaanada ma heesaan. Ninkay haysta ciifada oo talka hore markiis jecel halyaayada rag baa cunay. Doqon hiil ma garata ay fuli hoos uyoomee higis baa isu soo hari. Hodan waa Ilaahay. Hurdadu wixii nala hajuumaba hurdadii waan ka soo kacay, xaqaygina haddaan helay. Hadafkayna wuxuu yahay Hindi iyo diinta inaan u hoos mara Hindi iyo Itoobiya xilqadayna awgeed ay ku soo hanuunaan. Hadafkayna wuxuu yahay dekadii halbowlaha iyo eerboorka inaan helo. Hadafkayna wuxuu yahay dowlad lagu heshiis yahay oo diinta lagu hogaamiya, madaxweyne inaan helo, hay'adaha adduunkana ayna hoos imaadaan. Hadalkan idin leeyahay diile ma ahina, waa xaqiiqa la hubsaday. Habeen dhaladka Gaaljecel hanti iyo waxgaradnimo, halgan iyo siyaasaba dadkaas ugu horreeyaa. Inta ma ay ku hadasho ay raxan weyn u hidan tahay nama soo haweystaan. Nimankii Hargeysoo dirta ugu habboonaa, halyaygii Xawaadloon isla habar wadaagnahay, heybadii Agbaal oo harti iyo hantiro gala, habar gidir imurursada shanta loohan weynaay oo ugu haysta gobollada heshiis baan la nahayoo wax ma naga hadleeyaan. Haddii nala hajuumo liskuhayn habar wacaadiya kama waayi hiiloo walaalkay la hubuwaa ilaa hagarow kalaa jiro oo hirti naga dhexaysaa. Hadda ka hor imaal tiri haddana hiime ii qaba. Ee mar haddii la hawirsado sonkor iyo kulayl dhaca hogolkii habeenta oo ka hilaaca meel dheer, dadku waa u hawoodaa, waa u heeriyeystaa. Habeen dhaladka Gaaljecel ninka hiimadiis qaba oo hantidiisa cuni rabo sidii hore u haystow waxba kama helay sidii hoobiyahaas kugu dhicin. Habeen dhaladka Gaaljecel hantidiisa waa geel, hoyaadkiisa waa diin. Hurdadii waa ka soo kacay hubbii ciidan kaa badan. Hanqaltaagni kii qaba cid hor joogsanay male, wixiin kala helnaas lee halleeyoo ka baxay taas. Waayeel madaxa ii mijahayo maanka kicin roogay inin maraata diimeed oo macallin ii shiiqe oona maan iimaantoo ku dheer lagama meermeera. Burti iyo mas'ala diini iyo waxaad ka maarmaynin wax la soo marood ma ogtihiin in isku maqashiiyo oos mahmaha iyo taariikh ku bara waa u meel aal. Reer may iyo reer magaal minanka ku hoydaan warmac oo maldaanaan rabaa inuu ku miisaala. Dufalaa maraa lagu dhowdaa marana ii buuxa midi mayraxaysiyi min xeer lagama maarmaaya. Muslimiinteed guryahana mardaa lagu xirtaa iyo masaabiir miishaar wax lagu kala mitira lagama maarmaaya. Muslimiinta madaxa ay rabtaa iyo amiir magac leh ogaasida wax kala maamulay lagama maarmaaya. Midi iyo mudaca maylalkee nin walba meel mudan. Ee Gaaljecel si loo maamulo oo meel laiskugu keeno taladaas muhiimka ee barsana miiska aan u saarna asagaa mudiirna oo midigta Gaaljecelle asaa maalintii kow dhasho aabbahayn lamide mooga siile asagaa macaawis iyo mara koraadno ee asagaa wixii kale muddo camir ka dhalin doono. Magiin muluq ahaay iyo intiin madar ka sheekeeyo waxaa laygu maantayn jiro meel kastaba taali barsana wiil majeeste ha dhala bilacna gabar magac le beesna geela moolida ha dhaqa mooraha u ooto. Ee magaca iyo masiibada dhacdaba maalinka oo waa ragna waa masayra haddaa guul u mari waaysa maahmaaha iyo taariikhna waa lagama maarmaan. Ee matoorka iyo buq goosaar tan iyo xabashadii moyka inta maayo fuulkii Baydhaba iyo muraasaale marmarsoon iyo maragubaay iyo malayley mudul iyo baraw iyo intii marinkii Ceelwaaqa makoygii Afgooyey tan iyo Mudugii Laascaane maraa miila geel dhalalawaay meyracdoo daaqa Gaaljecel ragaa meel u galay ina lamaateeya marji weyne godogodo iyo malaf lacaga dhiig dableydii majuusadii markii maalkii naga qaaday oo geelii marlaydii margaaxdaan ka maalayni fardihii mataana ahay lagu masaafaystay majalweynka geelii ahay nagala mooraystay oo ubadkii mayaca diidi jiray juuclamaytaabay. Adduunyada martoo meerta waasaad ku maqasheenba ninba maanimaas mawlahey midigta siiyaa gumarshii raggii kulu mataday sida maxaakiimtay madaxdoodii lahay oo qoryay meeshii ugu qaatay milki waa macaan badan tahay oo soo dhacsaday maalka maya geelka meydkaas cunoo firaqsanay meesha iyo guusha maalintaas muuqatoo magac u soo hoyatay. Gaaljecel midkooaas ahay kalama maagaynin ilaa maamulkiisa nimanaa lahay iyo mudnaantiisa. Ee barsanow adaa mahadsan oo midigta Gaaljecelle adaa maalintii kow dhasho aabbahayn lamida mooga siile maahiirka dhacay waa ka meel keentay.
Marshaalaba marxaladii dhacdaba waa matali jiri anna magaca Gaaljecel nin dheli inaan u mahad celiya. Interneetyadan laga maqlo miimira angeliyoon magacayna madax ugu dhigaa igu maraaraysan. Aniga maay iyo maxaa tiri intii maamul laga soo ubiyey wax lasoo maroon moogahayo meel ka dhacay ma lihin. Mahmaah iyo taariikhda inan meel iskugu keena aan muraajaceeyaa sidii maqaradii diintii madarasooyin aan ka akhriyaa meel kastoo la arka. Meel dheer haddaan nin dardaana lagu mahadiyo macallin diimeed oo magaciisa meelaha barkood laga maqlaanahay. Meel dheer haddaan milacsadoon muujadaha fiiritii lasoo maroo kale haddaa midigta fuushaa. Mar la dagee mar kale laga mugsado waa nin maangaaban war maldahan iyo war maad loo yiraa aaqil murugtiisa muunfo iyo malaay liisku cuni maraqle iyo oodkac rag haddaan macaan yalaf mudaaciil ma tagi doona xagaa moosin lee bii madow macangagaa tahay. Markii hore raggii maarsadoo maal u soo herele maantoo madaafiic la hele maata noqon maaya. Ilaa ninku maagan wax iskugu maraba ma unkuma ogaada mooryaanta adinkaa gartee dhowrta maalkiina. Rag midii afaystaa jiroos geelka maqan yahay sooraan la meydka ma baqan waa u meedaaray. Ee gobolaysigaad maqashi oo la isku mari waayey maangaabta waxay moogtaho meel ku juru waa dalka muuqdo maalka iyo hantida manafacaadkooda. Gaaljecel in laga maamulaa miiska noo saaran wax lagu marqaamaayo oo lagu mushaaxaa iyo ragga maariyooygaad muday waadi maalkaada.